Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu khadka telefoonka kala yeelan doono Ibraahim Aadan Awqoobay, guddoomiyihii hore ee Maraykanka ee xisbiga Wadani. Ibraahim, ku soo dhowow telefishinka Bulsha TV. Ugu horreyn, bal waxaad ka warantaa kulankii madaxweynaha iyo golaha wakiilada ee shalay madaxtooyada ka dhacay, bal kulankaasi ka waran.
Waad mahadsantahay Maxamed Amiin walaal, adig iyo Bulsho TV ba waan salaamaya dadweynahana daawanaya. Horta dee wuxuu ahaa kulan taariikhi oo run ahaantii waktiga iminka uu madaxweynuhu qabtay iyo inuu baarlamanku baarlaman cusub ahaa, iyo iyadoo dee madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo mudanayaashii ka soo baxay xisbigiisaba baarlamankan cusub markii la dooranayo guddoonkiisa dee tartan adag dhex maray xildhibaanada laftigooda, golaha baryidama buu ka jiray, iyadoo dee ay ku wehelinayeen madaxdii kale qaranka sida guddoomiye maxkamadda sare iyo guddoomiye guurtida iyo golihii xukuumadda. Runtii sawir qurux badan oo muujinaya wadajir iyo midnimo qaranba ayaanu arkayay shalay toole, waanu ku bogaadinaya madaxweynaha.
Ibraahim, waxaa jira aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba shir guddoonka golaha wakiiladu inay ka soo baxeen xisbiyada mucaaradka ah, haddana iminka inta badan waxaa la moodaa inay xaggii muxaafadka u janjeersameen. Taasi ma ku muuqata adiga?
Waxaan filaya inay isku ekaanshiyaad uga jeedo labada xisbi mucaarad. Markii dena sida lagu dhawaaqay waxay heleen isugeyn 52 xildhibaan, shirgudoonkana way ku loolomeen oo waxay isugu bahaysteen inay helaan si ay u hogaamiyaan golaha. Anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Wadani 10 sannadoodoo hore, waxaan ahaa guddoomiyihiisii Maraykanka. Waxaan xasuustaa sanadkii 2019 oo xilligii commissionkii hore murankiisii dhammaaday, haddana laysku qabsaday guddoomiyaha commissionka imika Cabdirashiid Riyaraac oo axsaabta mucaaradku xisbiyahan Kulmiya. Markii arrintaasi ay axsaabta mucaaradka iyo weli xisbiga Wadani xilligaa ka mid ahaa ay aqbaleen inay Riyaraac noqdo commissioner, ayaa waxaa ka mid ah sababihii ay u aqbaleen ama Wadan xilligaasi aan u aqbalnay in lagu doodayay in baarlamankan fadhiyey ee 2020-kii la bedelay uu yahay baarlaman muxaafid oo dee xisbiga Kulmiye taageera. Sida aawadeedna ay Wadani aaminsanaa in loo baahan yahay in doorashada golaha wakiiladu dhacdo si ay markaa aqlabiyadda u helaan oo dabadeetana maaragtay ay halkaa uga kantarolaan ama u xakameeyaan xukuumadda, iyadoo weliba dee hadda miqyaaskuna ay ka soo loo aan u soo qaadan jirna xilligaas 2005-tii baarlamankii la doortay Cabdiraxmaan Cire jerman ka ahaa inay 49 mudane ahaayeen, labada 33 heshay. Dabeetana dee 2006-dii iyo 2007-dii ilaa iyo laga soo gaaro 2010-kii la garanayo mucaaradadii kululeyd ee golaha wakiilada iyo xukuumaddii Riyaale ka dhexaysay. Sida awgeed Wadani baa xilligaa wuxuu xiiseynayay inuu helo shirgudoonka baarlamaanka ama golaha wakiilada, inay helaan iyagoo labada xisbiya inay helaan aqlabiyadda, isla markaana ay maaragtay muxuu ahaaye xakameeyaan xukuumaddii xisbiga Kulmiye. Arrintaas waxay arrintii Riiraac loo aqbalay. Marka iminka waxaad moodaa aqlabiyadii dee 52-kii lagu dhawaaqay, akhirkii 41 bay guddoomiyaha golaha wakiilada ku heleen xisbiyada mucaaridku. Intii ka dambeysay dee tiradoodii mucaaridnimada waxbaa iska sii dhimaya. Sidaa awgeed dee shacbigi weynihii taageersanaa xisaabta waxay arkayaan in aqlabiyaddii mucaaridka iyo xisbiyada ay ugu soo codeeyeen golaha wakiiladu inay meeshii ka baxday, in xisbiyadu ay soo sharxeen xildhibaano aan xisbiyahan ahayn ama ragaan xisbiyadooda maaragtay mabda'iyan aaminsanayn oo ku qanacsanayn, oo nin waliba markii uu golihii wakiilada yimid dee taageerayaashii codka siiyey iyo xisbiyadii fursadda siiyey labadaba ay ka dhaqaaqeen, oo badankooda ay iska noqdeen niman muxaafida, qaarkood ay iska noqdeen niman siyaasiyiin aan xisbiyadaba ku jirin iyo xukuumaddaba ee la mowqif siyaasi ah oo dee sida siyaasiga Maxamed Xaashi la yidhaha oo kale. Sidaa awgeed dee marka aqlabiyadii baarlamaanka ama golaha wakiilada ee mucaaridku ku xisaabtamayay meesha way ka baxday, golina wuxuu u ekaanaya gola muxaafid.
Waa tahay Ibraahim, warar baa soo baxaya in guddidii diiwaangelinta ee uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay inuu gudbiyo golaha wakiilada Somaliland. Waanad ogtahay oo guddidaasi xisbiyada mucaaradkiina meel bay ka taagan yihiin, xukuumadduna meel bay ka taagan tahay. Marka la eego xildhibaanada golaha wakiiladana, aqlabiyaddii waxaa leh xisbiyada mucaaradka. Ma is leedahay guddidaasi marka loo eego golaha wakiilada, golaha wakiiladu way ansixinayaan?
Horta waxa weeyaan dee horta guddida madaxweyne wuxuu u adeegsaday xeerka 14 qodobkiisa saddexaad waa marka koowaad. Marka labaad, guddiyaduu soo magacaabay golaha wakiiladiina hor yaallana waxaan ka arkay warbaahinta xildhibaan ka mid oo sheegay ma ansixinaya. Hadday su-aashu tahay, anu waxaan la odhanayaa haa, oo mar dhaweed waxaan sheegay in aqlabiyaddii dee mucaaridka ku xisaabtamayay aanay maanta golaha u fadhiyay. Haddii baarlamanka Uu noqdo baarlamaan ama golaha wakiiladu noqdaan gola wakiilo oo aqlabiyadii mucaaridka loogu dhawaaqay adduunka oo dhamiyo, dee maca goobjoogayaasha ka markhati kaceen in maanta mucaaridka ku guulaystay golaha wakiilada, haddii ay jirto oo ay maaragtay shaqaynayso oo xildhibaanadii xisbiyadii ka soo baxay ay yihiin kuwo xisbiyahanaayo adduunka iyo dee sida la yaqaano, marka laga qabsado madaxweyne golaha wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan inaanu siyaasiisii meel marya haysanin. Marka haddii aanay arrintaasi ay tahay mid jirta, lama ansixin doono. Haddii aanay jirin oo saynu sheegnay dee golihii wakiiladii aqlabiyadda mucaaradku noqdeen waxaan jirin oo maaragtay magac raacay mooyaane aan maaragtay u xisaabsanayn, arrintaas waxaan ku leeyahay way ansixinayaan. Waxaan sheegaya oo kale, haddii xisbiyada mucaaradka iminka saska u weynay qabaan waxa way arrinta furista ururada. Waxyaalaha ku dacwoonaya waxaa ka mid ah in doorashadii madaxweynuhu ay dhacayso November. Waddankeenana anugu dee sidaan u aqaan ama tamartiisa ama dhaqaalihiisa ama maaragtay markaad eegto duruufahan imika jiriya abaaraha oo kale, xilligan oo kale laba doorasho markay noqoto in la wada qabto, aan waxaan aaminsanay ta madaxweynuhu inaanay uba suurtagal ahayn, walow ay mowqifka axsaabta tahay inay doorasho madaxweynuhu dhacdo November 13 iyo taageerayaashoodaba. Hase yeeshee ururadu inay soo hormari karaan oo ay tahay wax soo hormari karaan. Marka haddii xisbiyadu ay damacaan inay dee aqlabiyadii baarlamankooda ay haystaan muujin karaan, doorashada madaxweynehana madaxweynaha ku qasbi karayaan, waxaa markaa suurtagalaysa inay toddobada xubnood joojiyaan. Hadday joojin karaanna, waxay joojiyeen shaqadii ururada iyo furistooda ayay joojiyeen. Laakiin arrintaasi aniga ima muuqato inay awood mucaaridku maanta leeyahay tahay, golaha wakiiladu awood uu leeyahay oo mucaaridku aqlabiyad ku leeyahay ay tahay, ama inay siyaasadda waddankaba dee mucaaridku waxaan laisku hirdamayo ee xukuumad iyo xisbiyaba maaragtay golaha loogu hirdamayo waxay ahayd inay qolo kastaaba siyaasadaheeda marsato, haddii xeer ku marsanaysa iyo haddii farsamo ku marsanaysa labadaba. Marka aan waxaan arkaya inay wixii inta badan axsaabta mucaaridku ku taamaysay inay golaha controlaan ama ay xakameeyaan ama ay siyaasadooda mariyaan inay meesha ka baxday. Arrintaasina waxaa filaya inay iyaga siyaasadda kasii saarayso, saa uga sii baxayaan.
Inagoo gabagabadii kusii dhow, Ibraahim, guddoomiyaha golaha wakiiladu maadaamuu ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, ma is leedahay waxa uu ku shaqaynayaa siyaasadda xisbiyada mucaaradka?
Horta anigu Cabdirasaaq Khaliif dee ninaan isku xisbinay buu ahaa, gudoomiye ku-xigeenku ahaan jiray xilligii Cirana guddoomiyaha waddanay ahaa. Waxaanu ahaa ninkii dee aad garanayso labada xisbiba u dagaalamaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Run ahaantii eeg, siyaasadda gebigeedaba waxaa soo taariikhda haddaynu dib u raacno taariikhaha mucaaradka iyo muxaafidka soo kala maray dalka, tusaale ahaan markaan ku sheegaya Daahir madaxweynaha ahaa ee Axmed Siilaanyo iyo Faysal Carab waxay ahaayeen mucaarad. Soo haddii Axmed Siilaanyo uu qaadaco meel ay ka casuunta xukuumadda udub, Cabdiraxmaan Ciro cid ka soo baxay muu tegi jirin, wuu qaadici jiray. Samaale iyo Baasho labadiisa ku-xigeen ahaana may tegi jirin. Yacni waxaa jirtay mucaarad isku duuban oo isku siyaasada. Marka haddaan waxaan arkayaa iyadoo guddoomiyaashii xisbiyada mucaaradku banaanka joogaan inuu guddoomiyaha golaha wakiiladuna jooga dee madaxweynaha meeluhu joogo ama baaldegyada dhacayoo kale ama madaxtooyada casuumadeeda kale ama waxaas oo kale. Si labaad haddaanu yidhaahdo, guddoomiyaha golaha wakiiladu dee waa ninka saddexaad ee qaranka. Inay madaxweynaha ka wada shaqeeyaan danaha qaranka ee guud waa wax waajiba, laakiin haddana inuu qaato doorkii inuu xildhibaanadiisii mucaaradka hayo, inuu dee wixii xisbiyadiisu xisbigiisu doonaya ku shaqaynayo, arrintaasi Wadani baa aaminsanaa markuu dagaalka ugu jiray buu aaminsanaa. Laakiin anigu waan si horena waan u sheegay, isagoo la dooran waan u sheegay inay laba ninba aanay daacad ka ahayn siyaasadda mucaaridnimada. Haddii shirgudoonka loo doorto Cabdisaaq inaanay daacad ka ahayn waan u sheegay, rag bad horena waan u sheegay. Laakiin iminkana waxaan arkayaa maadaama golihii aqlabiyadiisii mucaaradku gacantiisa ka baxday oo aanu 41-gii xildhibaan ee doortay maanta haysanin, sabab uga hor yimaado xukuumadda iyadana ma jirto. Taana waxaa tusaale cad kuugu filan xeerkii madaxweynuhu soo celiyey ee uu la taliyaasha sharciga u dhiibay ee uu yidhi kasoo tala bixiya, ay dabeetana kusoo tala bixiyeen inuu waafaqsan yahay qodobkii dastuurka uu isagu aaminsanaa, isla markaana uu damca inuu goloweynaha hor keeno. Dee 46 mudane baa maxkamad geeyey oo kasoo horjeestay. Dabeetana 5 days kadib, 5 maalmood kadib, waa kii dee aqbalay eedinta maxkamadda la geeyey baan ku qancaynaa. Dabeetana waa kii golii furay, goli waa kii kula shaqeeyey. Laga bilaabo maalintaasi Cabdirisaaq Khaliif waxay la tahay anigu inuu isaga iyo ay kala jeesteen axsaabtii mucaaridka, uu noqday markaa gudoomiye golo wakiilo oo dhexdhexaada, isla markaana golihiisaasi uun la shaqeeya hadba wixii ay maaragtay ay wadaan. Laakiin kuma shaqaynayo siyaasaddii mucaaridka, kumana shaqaynayo magarasa waxa mucaaridku rabo. Laakiin hadda wuxuu ku shaqaynaya isagoo in kursigana joogo, madaxweynahana la shaqeeyo.
magaranaysa, dantiisana ilaashado.
Ibraahim, haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, maalintii shalay tolo ahayd madaxweynuhu wuxuu caasimadda u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare caasimaddaasi sidoo kale kasoo qayb galay, guddoomiyaha golaha guurtida kasoo qayb galay, mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta kasoo qayb galay. Guddoomiyaha golaha wakiiladu hal munaasabadaasi waxa uu ka jeediyey khudbad. Khudbadiisa waxaa ku jirtay in golaha wakiilada uu maamulo madaxweynaha Somaliland. Bal taasi seed u aragta aduu?
Horta waxa weeyaan, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, isagaa maamuuska koowaad leh. Waa arrimahan ka sheekeynayo oo may dhici jirin oo siyaasadda waddankeena aynu ka baranay, oo weliba xisbiyada mucaaridka ee xilliyada horena soo maray. Horta xisbi mucaaridnimadiisii aynu aragnay Kulmiye loogu dambeeyey. Dadku waxay ku dhaliilaan Kulmiye inuu ahaa xisbi rabshad sameeya oo mudaharaad sameeya. Ma aha, yani mudaharaadadu qayb ka mida weeyaan siyaasadda mucaaradka, oo mucaaradku haddii dowladdu dhegaysan weydo inuu dee mudaharaad sameeyo, uu abaabul sameeyo, laakiin dalka aanu khalkhal gelinin, waa adduunka wax ka jiro la wada yaqaano. Laakiin mucaaradnimada noocaas waa tusida ku imanaysa waxa weeyaan markay xisbiyadu dee ay dad isku meel u jeedo oo isku dana oo isku hadafa oo isku jeeda iyo hogaamin adagi ay jirto bay horta waxyaalahaasoo dhan suurta galaan. Marka Cabdirisaaq Khaliif shalay inuu yidhaahdo madaxweyne isagaa golaha wakiilada maamula, dee tafsiir badan baa laga bixinaya. Dadka siyaasadda inta badan sida maaragtay u lafagura, si adag u lafaguraa, waxay dhadhansanayaan in Cabdirisaaq Khaliif aanu maanta yani ku tiirsanayn xisbi mucaarida oo baarlamanka aqlabiyad ku leh oo markaasi kursigiisa difaaci karaya, maadaama ninkii saddexaad ee qaranka yahay. Dee waa run oo madaxweynuhu waa odayga qaranka oo isaga uu maamulaya dalkao dhan buu maamulaaba. Haddana ereyada noocaasa marka la fasiro ama loo fasiro luqadda siyaasadda ama lagu fasiro dee diblomaasiyadda luqadeeda labadaba, Cabdisaaq inuu yahay nin aan buur ku tiirsanayn ayay weedhaasi loo turjumayaa. Anu welibana waa Cabdirisaaq Khaliif markaan sidaa u eego, waa nin gobolka Sool ka soo jeeda. Waxaa ka mid ah khudbadiisii maalintu xilka uu tartamaya, waxaan ahay bridgeka ee Sool iyo Somaliland isku xidhaya. Marka hadduu dee joogo uu kursiga ku ilaaliyo, uu madaxweynaha la shaqeeyo, waxay la tahay inay imika uu u madax banaanaan karo inuu deegaankiisii iyo dowladnimadii iyo nabadeyntiisii iyo wixii maaragtay ka shaqeeya. Laakiin maadaamaanu ku tiirsanayn mucaarid uu la mucaaridi karo oo magaranaysaa kursigiisa ilaalin kara, iyagana uu siyaasadooda fulin karo. Marka sidaa awgeed waxaan qabaa inuu dee qaatay jidka odhanaya dalkana maaragtay madaxdiisa la shaqee, mucaaridkuna dee inay maaragtay muddo yarba u hadhay oo kale bay fasiraysaa ereygaasi. Waanan maaragtay saan qabo iyo dad badan oo kale ay qabi karaan.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Aadan Awqoobey, guddoomiyihii hore ee Maraykanka ee xisbiga Wadani. Intaynu waraysigan waraysiga xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.